Dagaallo ba'an ayaa mar kale waxay ka bilaabmeen waddanka Suudaan, iyagoo u dhexeeya ciidamada Suudaan iyo xoogagga RSF, isla markaana waxay dagaalada ugu xoogani ka socdaan waqooyiga magaalada caasimadda ah ee Khartoum. Goob joogayaal ayaa warbaahinta u sheegay in RSF ay isku dayday inay weerarto fadhiisimada ciidamada Suudaan, iyadoo halka dagaalku uu ka bilowday ay ku dhow yahay saldhig ciidamada cirka ah oo ay ka duulaan diyaaradaha dagaalka ee ciidamada dowladda Suudaan. Duqeymo dhanka cirka ah ayaa ka bilaabmay qaybo ka mid ah waqooyiga caasimadda, waxaana dhanka bari ee magaalada loo adeegsaday madaafiic culus. RSF waxa ay sheegtay inay kusoo riday diyaarad dagaal oo ay leeyihiin ciidamada Suudaan gudaha degmada Baxri. Sidaas waxaa ku warantay wariye ka tirsan telefishinka Aljaziira oo goobjoog ahayd. Dagaalada tan iyo 15-kii Abril dhex marayay ciidamada daacadda u ah madaxa ciidamada Cabdilfatax al Burhaan iyo RSF ayaa lagu dilay ku dhowaad 3000 oo qof. 2.2 milyan oo kale ayaa lagu khasbay inay ka qaxaan guryahooda, iyadoo dibadda dalka ay u qaxeen ilaa 645,000 oo qof oo xuduudaha ka gudbay, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Ugu yaraan 25 milyan oo qof oo ku nool Suudaan ayaa u baahan gargaar bini'aadantinimo ilaa hadda iyo ilaalin, sida ay sheegtay mar kale Qaramada Midoobay. Marka laga tago magaalada caasimadda ah, dagaaladii ugu xumaa ayaa ka dhacay galbeedka gobolka Daarfuur, halkaasoo dadka deegaanka iyo sidoo kale Qaramada Midoobay, Maraykanka iyo kuwo kaleba ay sheegeen in dadka rayidka ah lagu bartilmaameedsaday laguna dilay qoomiyadda ay kasoo jeedaan RSF iyo maleeshiyaadka Carabta ee isbahaysiga ah. Dagaalku waxa uu burburiyey kaabayaashii dalka ee marka horeba jilicsanaa, isagoo dadka deegaanka ka dhigay biyo iyo koronto la'aan. Xabad joojino badan oo ay ku jiraan kuwo ay garwadeen ka ahaayeen Maraykanka iyo Sacuudigu ayaa lagu guuldaraystay inay dhaqan galaan. Dagaalka ayaa socday intii lagu guda jiray Ciidul Adxa, balse hadda ayuu dib u xoogaystay. Khadar Haybasaab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.